Shalay anoo gurigeyga ku jira waxaan arkaaye caruurtii oo qaylinayso oo la yidhi dabaa kacay, dabaa kacay, dabaa kacay. Markaan soo orday, aan ku soo orno daraskii, dadkii dhan ku soo orday, aniga daraskooda aan nahay daras.
Telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa saaka u qalab qaatay guri ku yaala xaafadaha magaalada Buuhoodle, islamarkaana shuf beelay. Gurigaas oo la sheegay in soodh ka kacay oo dhanka korontada gebi ahaanba ay keenay in gurigaasi u baaba'o. Dabka gurigaas ka kacay ayaana ilaa haatan si rasmi ah aysan ugu guuleysan dowladda hoose ee Buuhoodle inay wax ka qabato, xilli aan ka warhaynay dhowaanahan dowladda hoose ee Buuhoodle lagu wareejiyey baabuurta damisa oo loogu talagalay dababka noocan oo kale ah ama daba dul ka kaca guryaha Buuhoodle in xilligan la gaadhsiiyo. Dowladda hoose Buuhoodle ayaa gebi ahaanba gaftay shaqadii loo egmaday, waxaana markii horeba halkaasi gaadhay qaar ka mid ah booyadaha u dhaamiya Buuhoodle biyaha keena, waxayna ku guuleysteen booyaduhu inay gebi ahaanba gurigaasi ay damiyaan xilli gurigaasi gebi ahaanba uu isku shufbeelay. Qaar ka mid ah dadka ka agdhow gurigaasi warbaahinta Kalsan TV la hadlay waxa ay nooga warbixiyeen xaaladda rasmiga ee guriga iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen.
Shalay anoo gurigeyga ku jira waxaan arkaaye caruurtii oo qaylinayso oo la yidhi dabaa kacay, dabaa kacay, dabaa kacay. Markaan soo orday, aan ku soo orno daraskii, dadkii dhan ku soo orday, aniga daraskooda aan nahay, daraskana xaq bay isku leeyihiin. Waxaan ka qaban karna, walaal macaan, waan ka qabanay. Ilaahay ana lehe. Waxaa gabadhii yaroo tiri suuligaan ku jiray, suuliga markaan ka soo baxay tiri baashoolkii miya ma aqaane, korontadii yaa isqabatay. Korontadii markay isqabatay, fiiladii yar bayna israacday. Hooyadana way ka maqneed oo carruur yar iyo ayeeyoon bay joogeen, ma fahanti? Alxamdu shukri, shalay dabdamisaa loo yeeray. Intaan dabdamis loo yeerin waxaa loo yeeray booyada imaatay. Booyada markay ku shubtay, dabkii wuu sii socday. Muslimna isku soo baxay, daraskii isku soo baxay, garan waan siinay. Anagana intii tabarteena waa ka rafaadnay, wax waa la qabanay. De Ilaahay wuxuu keenay cid celin karto horta ma jirto. Gurigii, dharkii, alaabtii, hurdadii wax ka haray gabadhii malaa'idii carruurteed waxay kala baxeen diracshiid ayaga wateen keliya ay kala baxeen. Darasaana xaqaan isku leenahay, walaal macaan, wax maanta aan qaban karnana horta ma jirto. Gabadhii ciyaalkeedana waxay taagan yihiin maanta waa banaan cislo, ma fahanti? Hooygan xala ma seexanin, wax laga qaadaa iyo wax laga xirtay iyo wax laga cunana ma yaalo. Dee darasaana walaal waxba uma qaban karno, Ilaahay unbaa wax qaban karna. Intii biyaha ku shub karna waa ku shubnay. Dabdamis way imaatay, xoogoo biyo bay ku shubtay, dabkii wuu istaagi waayey. Booyada dabadaba loo soo geliyey. Intaasoo booyd markii lagu shubay aa guriga xoogoo alxamdulilah damay. Muslimka Ilaahay iskugu imaadeen, yaa cid ka soo hartay aan la helin, gurigii sidaasuu ku damay. Alxamdulilah shukri, Ilaahay wuxuu soo qoranay adi cid celin karto horta ma laha. Dee muslim Ilaahay aan nahaye, shalay anaba garabaa lay siiye, dee waa wada joognaya, waxaan qaban karno dee Ilaahay garab hanaga siiyo dal iyo dibad. Wixii Ilaahay adi qofkii wax qaban kara wuu qaban karaa, ma fahantay? Waa dumar ciyaalkeeda iska haysatay, gurigeeda iska joogtay, u xamaalinaysay, ma fahantay? Daras kii ugu wacnaaye, daras fiican ah, ma fahantay? Ilaahay wuxuu soo qoro, walaal macaan, lama celin karo. Haddana Ilaahay garab hanaga siiyo, waxaan qaban karno waa qabanaynaa.
Telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa saaka waxa uu booqday mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Togdheer. Gurigan oo gebi ahaanba shuf beelay, iyadoona aan gebi ahaanba aan la badbaadin alaabtii guriga dhex taallay. Qoyskii guriga degnaa ayaa arrintan ay sababtay la sheegaya koronto ka kacday guriga, xilli aan ka warhayno in aan gurmud degdega xilligan gurigan aan loo fidin. Qaar ka mid ah dadka ka agdhow gurigan isla markaana deriska la ah ayaa telefishinka Kalsan uga warbixiyey xaaladda guriga, waxayna ay sheegeen gurigan inuu ku shuf beelay isla markaana gebi ahaanba aan waxba laga qaban. Xilli aynu ka warhayno in dowladda hoose ee degmada Buuhoodle lagu wareejiyey baabuurta damisa loogu talagalay in haddii ay dhacaan masiibooyin noocan oo kale ah oo dabka ah in si degdeg ah guryahaasi loo gaadho ama badbaadiyo. Hadda waxaan ku sugannahay goobta guriga oo ka gubtay oo ka mid ah xaafadaha Buuhoodle. Wada aragtaa, guriga gebi ahaanba waa shufbeelay, wax hadda gurigan dhex yaalla ma jiraan. Qoyskii gurigan degnaa gebi ahaanba waa iskaga baxeen, maadaama uu gurigu shoor ka kacay uu sababay gebi ahaanba gurigu inuu baaba'o. Telefishinka Kalsan ayaa saaka u kurgalay xaaladda gurigaasi oo la sheegay inuu gubtay. Dadka deriska qaarkood waxay noo sheegeen in aan gebi ahaanba gurigaasi ay badbaadiyeen qaar ka mid ah booyadaha biyaha keena Buuhoodle, ismarkaana ay ku guulaysteen in dabkaasi ay baktiyaan. Waa Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.